Marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa haldoorkii iyo tiirarka saxaafadda Somaliland, ahaana xogayihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo maamulaha wargeyska Saxafi, oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, ayaa waxaa maanta meydka marxuumka laga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Intaasi kadib waxaa marxuumka meydkiisa loo qaaday xabaalaha Xeedho si loogu aaso, isla mar ahaantaasina loogu tukado salaatu jinaasa. Aaska marxuumka oo ahaa mid heer qarana ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro tiro badan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, afhayeenka madaxtooyada, salaadiin, abwaano, cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato, bahda saxaafadda, maayirka caasimadda Hargeysa, maareeyaha telefishinka qaranka, siyaasiyiin, agaasimayaal, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida, wakiilada iyo deegaanka, maamulka ururka Solja, ururada aan dowliga ahayn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay dhammaantoodba ka marakaceen in marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax uu ahaa nin dadka u gargaara, isla mar ahaantaasina u naxariis badan bulshada. Waxaanay intaasi ku dareen in marxuumka lagu xasuusan doono kaalintii uu kaga jiray dhiirigelinta saxaafadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan taasi u dirayaa dhammaan ehelkii, qoyska, qaraabada, ehelka iyo guud ahaan bahda saxaafadda Somaliland uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro, naxariistiisana uu siiyo, una naxariisto. Waana wax cid walba sugaysa, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Sidaa dad badani sheegeenba, Maxamed Rashiid wuxuu nin karti badan, dadka isku wada ballaadhan, saxaafadda u ah meel ay ku soo hirtaan, dad ururin badan. Runtii wuxuu ahaa tiir weyn oo ka baxay. Waxaan Ilaahay ka baryaa mar labaad Ilaahay u naxariisto.
Marxuumka ee saxafiga iyo aqoon-yahankaba ahaa Maxamed Rashiid Maxamed, Allah u naxariisto, ehelkiisii iyo dhammaanba qaraabadiisiina Ilaahay sabiriyey baan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allahu naxariistay Maxamed Rashiid wuxuu ahaa nin dhallinyara oo ku soo barbaaray saxaafadda, mujaahid horena wuu ahaa inankaasi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin taariikh wanaagsan waddanka kaga tegey buu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin had iyo goor samafal 24-ka saacadood ka shaqeeyaa buu ahaa, nin yaroo dhallinyarahoo aad u xogogaala buu ahaa, qof kasta oo buka ninka ka warhayuu ahaa.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Anagu ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba shacabka Somaliland, saxaafadda iyo ururka Solja, waxaan ka tacsiideynayaa geeridu waa xaq, geeridaa ku timid Allah u naxariistee Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Runtii wuxuu ahaa hormood ka baxay saxaafadda Somaliland, wuxuu ahaa hormood iyo kaalin weyn nin ka soo qaatay saxaafadda Somaliland halka maanta ay joogto. Xil weyn buu saxaafadda Somaliland u soo hayey. Xilkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in saxaafadda Somaliland horumarkeyga laga shaqeeyo. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax guud ahaanba waxaan ka tacsiideynayaa ehladii, qaraabadii, qoyskii iyo saxaafadda Somaliland iyo shacabka Somaliland.
Nin dhallinyaraa buu ahaa oo dhallinyarada imka soo baxaysa iftiimaysa ahaa, laakiin dee isagoo dhalinyar baa wadka yimid. Ilaahay waxba lama laha. Ilaahay waxaan ku rajaynaa halkiisi inuu Cawil khayr qaba qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed ba u keeno. Mar labaad Ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiy isaga iyo wixii muslimiin hore u dhintay, innagana haynuga daba naxariisto.
Waxaan qiyaasayaa oo odhan karayaa wuxuu ka mid ahaan lahaa, haddii uu caawa nool yahay iyo haddii uu sii noolaadaba, dadka saxaafadda Somaliland taariikhdeeda lagu xuso ayuu ka mid yahay. Qadar Allaa dhacay. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay cabdiraada qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay jid siraa sahla ku dhaafiyo, Ilaahay ehelkii qaraabadii uu ka tegana cawal khayr qaba ha ka siiyo, innankana dhammaanteen samir iyo iman Ilaahay haynaga siiyo.
Geeridu waa xaq weeyaan. Maxamed Rashiidna wuxuu ahaa muxuun kulligeen ka baxay, haliyihii Somaliland ka baxay buu ahaa, haliyihii saxaafadda Somaliland ka baxay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariista jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahayna waxaan leenahay quluubta dadka jooga ha u aqbalo ducada maanta ay u hibinayaan. Intaa markaan ka imaado, Maxamed Rashiid wuxuu ahaa Qof inta badan dadka gargaara. Wadahadalkiisuu kaya dambeysay wuxuu igala hadlayaa qof taag daran oo la caawinayo. Inta badanna waxaa qof asxaan falaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, kullu nafsi daa'iqat almowt, laakiinse maanta geeridani waa geeri inagu culus weeyaan. Waxaa qaranka ka baxay haliyey yacnihii ka mid ahaa ragga taariikhda waaweyn ku leh saxaafadda, waa raggii soo aasaasay buu ka mid ahaa ee geedi socodka hannaanka saxaafaddu ay soo marayso raggii u soo dhabar adeegay ayuu ka mid ahaa Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Ilaahay naxariistii janna ha ugu deeqo, Ilaahay naxariistii janna ha ugu deeqo. Guud ahaan qaranka Somaliland waa ka tacsiyadaynaya.
Waa geeri fool xun baa maanta muxuu ahaa inagu timid. Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay xusnaa dhibaataysanna Allah u sakhiro, inta xabaalahan oo dhan Allah u naxariisto.
Waxaan ku tacsiidinayaa ummaddii uu ka tegey, ummadda Somaliland oo dhan iyo qoyskii uu ka dhashay iyo eheliyadiisii oo dhan. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, iyada isagana Ilaahay naxariisi jannada Ilaahay uu ka waraabiyo. Ilaahay sidaasaan ugu ergeynaynaa, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay sidaasaan ugu ergeynaynaa.
Maxamed Rashiid wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo anigu aan aad u aqaanay, waxyaabo fara badanna aanu runtii anagu isu ahayn oona aada isugu dhoweyn. Isaga iyo intii kale ee naga baxdayba ummadda reer Somaliland waan ka tacsiyadaynayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Rashiid Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii uu ka baxay, qaranka Somaliland, baha saxaafaddana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Muxuu ahaa Maxamed Rashiid? Nin aad u fiican buu ahaa, nin danta guud ka shaqeeyuu ahaa, nin muxuu ahaa dadka saxaafaddan Somaliland aan aasaasay buu ka mid ahaa ee meel wanaagsan gaadhsiiyey, nin runtii u shaqeeyay danta guud oo aada ugu helan buu ahaa.
Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland ayaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid Maxamed Rashiid Maxamed Faarax.
Geeridiisu, sidaa Maxamed sheegay, Maxamed kelmadihii ugu dambeeyey waxay laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, isagoo tawxiidka haystuu Maxamed geeriyooday. Noloshiisuna waxay ka markhaati kacaysay inuu shakhsi wanaagsan ahaa.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan qoyskii iyo eheladii iyo suxufiyiinta Somalilandba iyo wargeyska Saxafiga. Runtii waxaan ka tacsiyeynayaa geeridaa ku timid.
Marka waxaan halkan maanta uga baqay in la saamaxo Maxamed Rashiid, suxufiyiinta Somaliland na isa saamaxdo wixii dhexdooda turxaano soo marayna iska saamaxaan, una duceeyaan walaalkoodaasi dhintay ee maanta aynu tacsidiisii iyo geeridiisii joogno.